Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mr Haybe Academy, saaxiibayaal. Muuqaaladii muuqaalan ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay sidaan u sameyn lahayn postero markaasi soo jiidasho leh oo sidoo kalena loogu talagalay markaa social media kala duwan inaad soo dhigan karto. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa markaasi qaabkaynu u sameyn lahayn markaasi posterka noocan oo kale ah, inagoo adeegsanana markaa softwarekeena loo yaqaano Photoshop. Way muuqaaladii hore ee soo gelinay pagekeena shalay iyo markaasi daraad waxay ahaayeen qaabka loo sameeyo postero, midna wuxuu ahaa qaabka loo sameynayo book cover design. Waxaan markaasi idin xasuusinayaa inaad muuqaaladaasi soo daawataan, markaasina aad xaqooda siisaan muuqaalada, sidoo kalena pagekeena Mr Haybe Academy aad kusoo biirtaan. Waay maanta san wada ognahay amba aan horadii kusii sheegay, waxaan sameyn doonaa designka noocan oo kale ah, inagoo markaasi adeegsan doona softwarekan loo yaqaano Adobe Photoshop. Waay haddaba ugu horreyn waxaan sameyn doonaa, waxaan soo furan doonaa file cusub amaba worksheet cusub ayaan soo, application frame cusub ayaan soo furan doonaa. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa file, kadibna new ayaan odhan doonaa, file cusub ayaan soo furan doonaa. Waay kadib cabirka waxaan kasoo dhigan doonaa markaa 1080 width ah iyo 1080 height ah. Sidoo kale waxaan ka dhigan doonaa orientation baan ka dhigan doonaa, yani joog baan ka dhigan doonaa oo pixels ah. Xagga resolutionkana 300, oo haddaad 12 ka dhigto waxaa laga yaabaa inuu color kaa fool xumaado. RGB baan colorkana ka dhigi doonaa, backgroundkana whitekiina kusoo deysan doonaa. Marka intaas ka bacdi create ayaan odhan doonaa. Waaye application frame markaan saa usoo furano, waxaan samayn doonaa markaa sawirkii ayaan soo gashan doonaa. Sawirkii markaa designka aan ku sameynaynay ayaan soo gashan doonaa. Markaa sawirka iyo waxyaabihii kaleba waxaa idin dhigi doonaa qaybta descriptionka muuqaalka, halkaas ayaad kala degi doontaan markaa wixii sawir iyo toolskii aan adeegsaday iyo materialskii kala duwanaa iyo fontskii kala duwanaaba. Waaye markaas ayaan usoo gashano, file ayaan tegi doonaa, place embedded ayaan odhan doonaa. Marka kadib sawirka ayaan kasoo gashan doonaa. Marka adiga hadba sawirku meeshii uu ku yaalo ayuunbaad markaasi kasoo gashan doonta. Marka aniga ka downloads ku yaalaan kasoo gashan doonaa, downloadkan kasoo gelin doonaa. Okay, wareegaya. Waayahay, sawirka markaan saa soo gashano, waxaan samayn doonaa markaa sawirka waan qaadi doonaa, waxaan geyn doonaa markaa. Way markaan sawirka saa soo gashano, intaas kabacdi waxaan samayn doonaa markaa qaybtaas shapeka cad ayaan waxaan soo gashan doonaa shape markaasi u eg logodeena ayaan soo gashan doonaa. Marka ugu horreyn shapekan soo bahalaysan doonaa, kabacdi waxaan samayn doonaa markaa logodeena ayaan soo qaadanaynaa, logodii baan soo gelinaya. Marka place embedded, file, place embedded baan markaa soo odhanaya. Marka halkan ay taalla downloadka. Marka markaan saa soo geliyo logoda, waxaan samayn doonaa markaa backgroundkan ka saari doonaa logoda, backgroundkan ka saari doonaa. Intaan background ka saarin, si aynu colorka backgroundka u helno, waxaan samayn doonaa waan yareyn doonaa, kadibna shapekana soo dooran doonaa. Markaa meeshan soo dhiganay, fill baan tegi doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa custom color baan ka dooran doonaa ama solid color, kadibna colorkii baan soo dooran doonaa logodeena. Okay baan odhan doonaa. Marka logodii saa inoogu siiyo, waxaan samayn doonaa daba logodan background ka saari doonaa. Iminka logoda marka background ka saarna, logoda xagga saraan soo dhigan doonaa. Marka halkaas saraan dhigananaa. Intaas kabacdi waxaan samayn doonaa stroke aan ka xidhi doonaa. Markaa shapekan meesha inoo yaala stroke markaan ka xidhno, waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa Control J baan odhan doonaa. Marka copy and paste bay ka dhigantay Control J marka tiraahid. Control J marka tiraahid, marka hore move tool, kadibna Control J dheh. Okay, halkaa layerska waxaa ka aragtaan in laba copy laynooga sameeyey. Kadib copyga hoose waxaan samayn doonaa horena usoo jiidi doonaa. Intaas ka bacdi waxaan tegi doonaa markaa filter, kadibna waxaan odhan doonaa blur, Gaussian blur baan odhan doonaa. Marka kadibna waxaan odhan doonaa markaa convert to smart object. Okay, blurka markaa ku yara weyneyn doonaa in yar, kadibna okay baan odhan doonaa. Okay markaa dhahno, waxaan samayn doonaa hore usoo yara qaadi doonaa. Marka kan blur kale ayaan hore usoo yara qaadi doonaa. Intaas ka bacdi select ayaan isku odhan doonaa.
Kadibna waxaan isku odhan doonaa markaas layerskan tagi doonaa, convert smart objects baan odhan doonaa. Marka waan isku xidhi doonaa macnihi. Waay, markaan saa usoo gashano markaasi shape-ka aan habaysano, lock baan ku xidhi doonaa. Marka waxaan samayn doonaa meel banaan baan taaban doonaa spacekeena kamid ah, control Z baan odhan doonaa. Marka move toolka mararka qaar way dhacdaa in markaa uu kaa raacraaco oo arrowga uu iska raaco waxyaabaha materialska ku yaala. Marka lock baan ku xidhi doonaa. Marka qaybta markaan lock soo ugu xidhno, halkan waxaan soo gashan doonaa marka qoraalkeeni waan soo gashan doonaa. Marka posterkeena ka turjumay, marka halkaa waxaan kusoo qori doonaa new course. New course baan odhan doonaa, control A, select baan odhanayaa. Kadibna fontiga markaa soo bedeli doonaa, fontigan kasoo bedeli doonaa. Marka soo yara weyneyn doonaa intaas ka bacdi. Okay, kan soo yara weyneeyo halkaas ayaan soo dhigan doonaa. Marka horaan soo yara wadi doonaa meelahaas. Kadib qoraalkan meesha inoo yaala ayuun baan control J, copy and paste.
Ma bahalkii?
Hoos baan dhigi doonaa marka. Okay, way marka halkaa inoo maraysa waxaan samayn doonaa marka qoraalkan hoose double click ayaan siin doonaa. Double click markaan siiyo, waxaan odhan doonaa marka halkaa social baan odhan, social media marketing baan yani ka dhiganaa. Marka fontigan soo bedeli doonaa, control A markaad tiraahid, select garaysid, fontiga kasoo bedel. Fontiga markaa soo bedeli doonaa. Marka fontigaas waxaan kasoo dhigan doonaa Midnight la yidhaah. Marka fonti aad u qurux badan weeye. Fontiyada iyo waxyaabahaasna waxaa idiin dhigi doonaa markaa qaybta descriptionka muuqaalka. Okay, waan soo yara yareyn doonaa waxoogaa. Way kadib marka halkaa social ka dhigo, waxaan samayn doonaa marka intaas ka bacdi qoraalkan sare ayaan kor yara qaadi doonaa si space yaro qurux badan ay meesha hesho. Select once la odhan doonaa, dib aan usoo yara dhigi doonaa marka. Okay, kadib kan socialka ayaan control J odhan doonaa, control J baan odhan doonaa, hoos baan soo dhigan doonaa. Marka halkaa waxaan kusoo qoran doonaa marka media, control A, select. Kadib waxaan samayn doonaa marka colorka ayaan kasoo bedeli doonaa. Waxaan kasoo dhigan doonaa marka color, colorka waxaan ka dhigan doonaa marka logadeena. Okay, colorkaasaan ka dhiganaa marka. Okay, markaan kaa ka dhigano, markaan colorkaa ka dhigano, waxaan samayn doonaa kor baan yara qaadi doonaa. Waana soo yara yareyn doonaa xoogaa, soo yareyneynaa. Waxaan samayn doonaa marka colorkiisa caddaan baan ka dhigi doonaa, si uu ugu soo colorka uu kusoo baxayo ayaa mar walba muhiima. Marka caddaan baan ka dhigayaa. Kan socialkana marka waxaan ka dhigi doonaa blue light baan ka dhigi doonaa. Marka blue lightka loogada ayaan ka dhigi doonaa. Blue light markaan ka dhigana waan soo yareyn doonaa marka isaga. Okay, markaan soo yareeyo, samayn doonaa markaa M-ta ayaan capital ka dhigi doonaa. Sanana soo yara qaadi doonaa yar. Waayahay, kan haddana isagana M-ta ayaan duldhigi doonaa, isku si yaroo qurux badan oo markaasi isku beegbeegan baan ka dhigi doonaa marka. Waayahay, marka halkaa marka waxaan samayn doonaa farta socialka ayaan waxaan bedeli doonaa. Marka fontigeeda ayaan bedeli doonaa, double click, kadib fontigeeda ayaan iska soo bedeli doonaa. Fonti yaro ka duwan ayaan kasoo dhigan doonaa. Fonti ka duwan ayaan kasoo dhigan doonaa marka. Kadib click baan siinayaa, lock baan iskaga soo xidhaya. Marka farta socialka iyadana fontigeeda soo bedeli doonaa, fonti kalaan ka dhigan doonaa oo ka yaro qurux badan, waana soo yaro weyneyn doonaa marka intaas ka bacdi. Okay, waayahay. Waay markaan saa ka dhigno marka new course social media marketing baa inoo hadhay. Marka kanan haddana waxaan odhan doonaa control J baan odhan doonaa, hoos baan dhigan doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa marka marketing, control A baan odhan doonaa. Marka waa soo yara yareynaya xoogaa.
Kadibna halkan aan soo dhigan doonaa iyadana. Halkaa markaan soo dhigano, shape baan soo qaadananaa. Marka waan ku dul jiidaynaa, waxaan leekeysiinaa markaa fit baan kaga dhigaynaa markaa qoraalka. Okay, kadibna hareeraha waan soo yaro xoodinaa, rounded baan ka dhiganaa. Kadibna waxaan soo dooranaa colorkiisa, fillka ayaan kasoo dhigan doonaa markaa blue light. Haddaba markaan shape-ka halkaas usoo dhigano, waxaan samayn doonaa qoraalka marketingka iyo shape-ka ayaan kala saraysiin doonaa. Marka shape-kan marketingka, shape-kan marketing, maxay leeyahay, qoraalka marketingka ayaan gorada marin doonaa. Layer xagga layerskan ka bedelay. Marka eeg shape-ka, waxaad soo qaadan doontaa shape-ka, kadibna qoraalka ayaad hoosta ka marinayna. Marka waaba intaaba ay. Kadibna stroke aan ka saari doonaa. Intaas ka bacdi stroke ayaan ka saari doonaa shape-ka si uu qurux bato. Stroke markaan ka saarno, click ayaan siin doonaa. Waxaan tegi doonaa FX, drop shadow. Drop shadow baan odhan doonaa. Marka caddaan baan ka dhigi doonaa. Marka shadowgana shadow yar iftiimaya waayay. Markaan intaa iminka designkeena 80% waan dhamayn. Keliya waxay noo hadhay nambaradii iyo waxyaabahaas. Marka iconka nambarka xaggana kasoo qaadan doonaa, anuu ii save garaysan yahay. Place embedded baan tegayaa. Okay, kadibna desktopkayga waxaan tegi doonaa marka icons. Okay, icons ayaan tegi doonaa. Halkaan kasoo dhex qaadanaya marka shape-ka, halkaan kasoo dhex qaadanaya iconka koolka. Okay, waxoogaan soo yaro weyneysino. Okay, markaan saa usoo gashano haddaba, markaan saa usoo gashano shape-kan yar, shape-ka yar markaan saa usoo gashano call iconka, lambaradii baan soo gashan doonaa. Marka lambaradan xagga note-ka ayaan ku diyaarsaday, waan soo qaadanaya. Marka labada lambar Control C baan soo odhan doonaa koowaad, text baan soo furanayaa, waxaan odhan doonaa marka Control V. Okay, fontigan soo Control A baan odhanayaa. Fontigan markaa kasoo bedeli doonaa, fontiga qurux badan baan kasoo dhiganaa. Kadibna scalekeedaan soo yareyn doonaa. Intaas kabacdi scale yar qurux badan oo markaasi lana arki karo meeshana fitku ah ayaan sameyn, ayaan ka dhigi doonaa. Marka kan meesha inoo yaal baan Control J soo odhan doonaa, hoostan keeni doonaa. Way lambarkii labaad baan isagana soo qaadanayna marka Control C. Marka adoo halkaa xogtaada ayuunbaad mar walba soo gashanaysaa oo xogtaada ayuunbaad ku bedelanaysaa. Waayahay, markaan haddaba designka qeyb saa u sameyno, qeybtii lambarada iyo qeybtii markaasi contactigii, halkan waxaan soo gashan doonaa markaas oo kale shape yar ayaan halkan soo gashan doonaa oo markaa designka inoo qurxiya. Shape baas ka soo qaadanayna oo contact baan kusoo qori doonaa. Marka shape yar ayaan soo qaadanayna, intiina shape waan iska saari doonaa marka hore, kadib text baan marka hore soo qaadan doonaa. Waayahay, contact baan ku qori doonaa. Marka Control A, sidaa ku daaba textiga halkan inoo keen. Marka shape inoo soo qaad, waan ku dul jiidaynaa. Marka haddaba shape-ka waa markaad qoraalka qortid khasab weeyaan, laazim shape-ka waa uu leekaanaya. Laakiin haddii textiga aad shape-ka haddaad horreysiisid oo qoraalka aad dambeysiisid, way kugu adkaanaysaa markaa inaad isleekeysiiso shape-kii iyo markaasi qoraalkii. Marka waxaan samayn doonaa layerska shape-kii markaa ayaan hoosta marin doonaa. Marka qaabkaas ayuu inoogu soo bixi doonaa. Waay, kadib shape-kan halka inoo yaal ayaan waxaan samey shape-kan sare ee marketingka ayaan soo qaadan doonaa, Control J, iyo qoraalkiisaba waan soo koobiyeysanaa, waan yareynaa. Marka intaa ka bacdi soo yareynana, intaas ka bacdi markaan soo yareynaa halkaasaan soo dhigan doonaa. Marka halkaas usoo dhigano, waxaan samayn doonaa markaa double click ayaan siin doonaa. Halkaa waxaan kusoo qori doonaa markaa apply now, apply now baan kusoo qori doonaa. Marka kadibna waxaan samayn doonaa eedaas ayaan waxaan ka dhigi doonaa capital. Okay, kadib fontigaan iska yareyn doonaa. Marka fontigaan yareynaa, halkaa hoose ayaan soo dhigi doonaa. Marka waay, marka halkaas soo dhigno, waxaan samayn doonaa backgroundkeeda ayaan waxaan ka dhigi doonaa markaa backgroundka markaa caadiga ah ee loogadeena. Okay, markaa si yaro qurux badan buu usoo baxay. Kanna waxaan ka dhigi karnaa markaa blue light. Okay, aad buu qurux batay. Waay, intaas ka bacdi adigu marba si kula qurux badan baad samayn kartaa. Marka kan qoraalkan sare ayaan Control J soo odhan doonaa. Waayahay, double click ayaan siinayaa. Waxaan soo qaadanaya notekeyga. Notekeyga waxaan ku diyaarsaday qoraalkan.
Qoraalkan ayaan soo qaadanaya. Marka qoraalka halkaa qoraalka rabtid baad iska soo gashanaysaa, sample waxaa rabtid ah. Control V ayaan ku odhanaya, Control A, kadibna scalekeeda ayaan soo yareyn doonaa marka. Okay, kadib kor baan u yara qaadi doonaa. Double click ayaan siinayaa. Marka fontiga inta dambe fontigeeda waan bedeli doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa fontiga qaybta dambe oo dhan waxaan ka dhigan doonaa, marka laga reebo koomada, waxaan ka dhigi doonaa fonti markaasi ka duwan ta kale. Okay, kadibna qaybtan hore ee ay ku qoran tahay barashada, intaa yar horena colorkeeda waxaan ka dhigi doonaa blue light baan ka dhigi doonaa. Way haatan ardayda saad ujeedaanba designkeenii wuu inoo diyaarsan yahay oo markaasi u malayn maayo inay wax ka dhiman yihiin. Muhiimadda designku waxa weeyaan in markaasi uu dadka indhahooga soo jiito. Sidoo kale waxaa jira kalarada qaar markaasi aan u fiicnayn indhaha dadka. Yacni imika kalarada hadda kalarkaa iyo aan isdhex gelino caddaan oo markaasi caddaanka background aan ka dhigno, way adkaanaysaa dadku inay arkaan. Dadka qaar indha xanuun qaba jira. Marka waxaa idinka digaya marka inaad iska ilaalisaan, dadkana aad markaasi aad ka ilaalisaan insha Allah. Sidoo kalena mar walba waxaa muhiima kalaradaadu inay noqdaan kalara iska dhex muuqanaya, indhuhuna ay qabanayaan oo ay soo jiideen, indhahana soo jiidanaya ayaa muhiim ah. Marka aad baad mahadsantihiin. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.